Ciidamada xoogga dalka ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan oo markii hore Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddana ay ka talinayeen. Sida ay sheegayaan wararka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay waxaa ka mid ah Indhacaad, Afarirdood, Ceel la Helay iyo Cayrow oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo muddooyinkaasna halkaa ka talinayay. Ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in howlgalka ay halkaasi kula wareegeen uu ahaa mid toddobaadyadii lasoo dhaafay laga qorsheynayay gobolka Hiiraan. Gaashaanla dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo ah taliyaha ururka afraad guutada 10aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay si nabadgelyo ah Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanada ay hadda ka qabsadeen. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa iyaguna gobolka Hiiraan waxa ay ka sameynayaan howlgallo ay doonayaan in ay kula wareegaan deegaano kale oo Al-Shabaab ay gobolka Hiiraan kaga sugan yihiin.